Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyey xoghayihii hore ee dowladda hoose iyo xoghayaha cusub ee lasoo magacaabay. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inooga soo diray magaalada Berbera waryahayaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee qeybta maamulka, Jaamac Cabdilaahi Bin, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore ee dowladda hoose magaalada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, iyo xogayaha cusub ee hadda loo soo magacaabay, Cabdikariin Aadan Cadde. Waxaanay xafladaasi ka qabsoontay xarunta maamulka dowladda hoose magaalada Berbera, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, maanta halkan waxaa yaalla waxa weeyaan wixii wax ka lahaa waxaa sheegay xogayaha dowladda hoose, waanu ku ammaanan yahay, bulshaduna markhaatay ka tahay. Waanu sii sagootinaynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu kor ahaado mooye inaan hoos u noqonay. Waxaanu soo dhaweynaynaa, waan ku soo dhaweynaynaa xilka iyo culayska ay mas-uuliyaddu leedahay xogayaha cusub, oo isagana Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryayno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu fudaydiyo una adkaysto xilka xanafta iyo dhibta iyo ceebta faraha badanna uu leeyahayba inuu adkaysto. Waayo dadku markaad xilka timaado way jecel yihiin, qof kastana way jecel yihiin. Muddo markay ka arki waayaan waxooda gaarkaana way nacaan, dabeedna way eedeeyaan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Cabdikariin Aadan Cadde oo aanan qariib ku ahayn gobolka, qariib ku ahayn degmada, qariib ku ahayn reer Berbera, qariib ku ahayn, gurigiisii iyo dadkiisii la jooga. Waan soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Waxa weeyaan xogeyo sii socda oo aan leenahay meel khayr le Allaha kugu sii hanuuniyo, iyo xogayaha cusub oo leenahay ku soo dhawow howlaha aad xogayaha kala wareegayso. Hal un baan rabaa inaan hortiina ka qiro. Runtii waxa weeyaan waxqabadkii halkaa uu xogayuhu ka midka ahaa ee hortiina laga muujiyey ayuun baan jecelahay inaan hortiina ka marakaco, taasoo aan keligii iyo macalmaayirkiisa ahayn, tii qorshihii golaha deegaanka oo dhan ahaa ee degmada oo qorshihii 15-ka ahaa. Waxaan leeyahay waa waxqabad weyn bay runtii ahayd. Waktiga la qaatay iyo 15-ka mashruuc ee meesha yaallay isma lahayn. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, haddana waa maanta waa gabagabo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha.
Yarka inanka cusub ee Cabdikariim, ninkaa hore anigu siduu magaalada tuhumaan ku ammaanayaa, laakiin beddelka dowladuhu waa badan yahay, beddelka dowladuhu waa badan yahay. Ma aha hebel mashaariicuu sameeyey. Hadduu hebel akhlaaqdiisaa la eegaya, shaqadiisaa la eegayaa, odaynimadiisaa la eegayaa, sida dowladda ula shaqeeya la eegayaa. Hadduu dowladdana hoosta ka laado, laba gidaar la sameeyo oo dowladda la shaqeyn waayo, dee maaha xogaye, xogaye maaha. Laakiin waxaa mushkiladu tahay qofka hoggaankiisa inuu la shaqeeyo, hoggaanka uu la shaqeeyo, dowladnimada la shaqeeyo. Dowladnimada waa kala dambayn. Dowladnimada arkaysaa maaha gidaar baa la dhisay. Waxa weeye marka hore la kala dambeeyo, la kala xishoodo. Marka la kala xishoodo gidaarkani hagaagaya oo aqalkani dhisnaanaya oo nabadgelyadu hagaagaysa. Markaa qaar baa dhowr jeer igu yidhi, maxaana looga bedelay xogayaayadi? Dowladii waa idinka indha badan tahay, dowladdu way idinka indha badan tahay. Waxbaa la bedela ma leeyaha, kan baa la shaqeeya, kan cusub baa la shaqeeya. Kanna hadduu shaqayn waayo waa la eri, hadduu shaqeeyana waa la deyn. Xogayaha cusub waxaan leeyahay, nin fiican oo wax badan qabtay baa kaa horreeyey oo la ammaanayo, shahaado la siiyey. Way kugu dhib badnaan doontaa shaqadu, way kugu dhib badnaan doontaayoo nin liita haddii uu kaa horreeyo waad iska adna waad iska dhuumataayoo meelaha iska marmarta, laakiin nin adaga hadduu kaa horreeyo higsadkaa ku jira.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey xogayaha cusub ee dowladda hoose, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo xogayihii hore ee dowladda hoose, Suhayb Maxamed Cali.
Anigu kolley Berberaawi dhalay baan ahayo, Berbera si fiican baan isu garanaynaa. Waa nin magaaladiisii iyo kusoo noqday u baan ahay. Waxaan xasuustaa Farxaan Aadan Haybe, waa kaalkaa fadhiya iminka, waa agaasimaha guud ee warshadaha Ayaa anagoo Hargeysa ku raagay buu maalin wuxuu igu yidhi, Berbera waynu ka raagno, hees baan u samaynaya. Dabeetana waxaan xasuusta, wuxuu yidhi, Berberaan xasuusta iyo berisamaadkii. Dhowr jeer baan kala hadloon ku celiyey, aduu muddo 2 sannadood kale, war heestii baa dhammaystirtay. Markii daba ku haddaba anaa dhammaystiraye iidaa. Waxaan ka soo xasuustaa goortaan barbaariyo bilowgii ayaamaha, bartii dhalashadaydiiyo baradaan ku ababay ee bulshadaydu taaliyo, Berberaan xasuustaa iyo berisamaadkii. Marka waxaa ii farxada magaalada aan ku dhashay ee aan ku barbaray, aan wax ku bartay, aan ku guursaday, shaqadii ugu horreysay aan ka qabtay, inaan maanta ka mid noqdo maamulkeeda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.